Caasimadda Hargeysa ayaa sanadkii shanaad xilligan martigelinaysa carwada u gaarka dhanka teknolojiyadda iyo sidoo kale isgaarsiinta, kaasoo sanad kasta ay kusoo bandhigaan shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya gudaha dalku adeegyada kala duwan ee dhanka teknolojiyadda ee shacbiga u qabtaan iyo sidoo kale kuwo hor leh oo ay kusoo kordhiyeen gudaha dalka. Halkani waa hoteelka Mansoor oo sanadkan martigelinaya bandhigan oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland, kana qayb qaadanayaan badiba shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya adeega isgaarsiintu. Shirweynahan isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee saaka furmay, shirkadihii si weyn uga dhex muuqday ee halkan kusoo bandhigay adeeg ay u qabtaan shacbiga waxaa ka mid ahayd shirkadda weyne GTS Global Technology Solution, oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya gudaha Somaliland, door weyna ka qaata dhanka teknolojiyadda, horena u soo hirgeliyay adeegyo kala duwan oo ay baahi weyn u qabeen xafiisyo dawliya iyo kuwo madax bannaan, kuwaasoo ka howlgala gudaha Somaliland. Khaalid Sheekh Maxamed waa gudoomiyaha shirkadda GTS Global Technology Solution, waxaanu fagaarihii munaasabadda u gaarkaa daafurka shirweynahan ka sharaxay adeegyada kala duwan ee shacbiga u hayaan iyo kuwo kale hor leh oo ay hadda soo kordhiyeen.
Shirkan ICT-ga shirkadda GTS kuma cusba. Waxaa noo farxada in ilaa maalintii la bilaabay oo sanadkii 2019, shantaa sanaba aanu kasoo qayb galnay. Shirkadda GTS waa shirkad samaysa softwarada iyo systemska businessyada iyo sectorka publicaba ay ku shaqeeyaan ama mobile appska. Runtii sanadaha aanu jirnayna waxaanu baaxad weyn ka qaadanay ama horumarka sectorkan, weliba ama subsectorka aan kusii jirno horumarintiisa, oo aanu hadda ku dhownahay 10 sano ama decade ku dhownahay, 7-8 sano aanu jirnay. Runtii wedha hoos ka kooban waxa aan hoosta ka xariiqi lahaa uun in maadaama sectorkan ICT-gu yahay sector runtii aad pace-kii uu ku socdaa runtii uu xawli yahay, aad arkayso trendska cusub iyo appska ama systemska cusub inta markiiba ku xidhmaysa. Tusaale ahaan, applicationkii bishii ugu dambeysay shirkadda Facebook ay dah furtay oo in ka yar 7 cisho 100 milyan dhaaftay oo isticmaale. Sidaasi baanay u socotaa runtii updateska ama trendska ama horumarka ICT-ga sectorkan uu ku socdo, oo muhiiba markaa in runtii si aynu la jaan qaadi lahayn in la kobciyo shirkadaha nala midka ah ama sectorkan aan ka hadlayay ka shaqaynaya, oo runtii sanadihii horena aynu aada u taataabanay, qodobo fiican runtii ay ka hirgaleen, qaarkoodna ay hadhsan yihiin. Waxaan markaa runtii aan kusoo koobi lahaa ama kusoo afmeeri lahaa sidii uu sheegay moderatorkuba Maxamed in ay ka mid tahay conferencekani qayb kaloo carwo ah. Runtii waxaa laga yaabaa carwooyinka inaan noocan oo kale ah aynaan aada u fahansanayn, shirkaduhu badidood ay noqdaan iyaga oo aan macmiil cusub ama products cusub runtii aan laga iibsan. Marka waxaan idinku bishaarinaya intiina danaynaysaa ama public sectorka hadda ka socoto ama private sector ka socoto in aanu softwareskii aanu sameynaynay iyo mobile appskii iyo IT solutionskii aad nagu barateen 7dii sano u dambeysay aanu diyaar idinla nahay labada cishe uu shirku uu socdo. Waxaan habkay hadalka kusoo afmeeri lahaa inaan mar labaad u mahadnaqo inay wasaaraddu ay sanad walba joogtayso inay sukeen keento. Runtiina ay muhiim tahay qodobadii sanadihii hore aan hirgelin in laga daba tago. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Somaliland ayaa ka mid ah wadamada ugu horeeya dhanka tiknolojiyadda ee qaaradda Geeska Afrika, taasoo ay sababteeda leeyihiin suuragalna ka dhigeen shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya gudaha Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.